Xildhibaanada sharafta leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay fi suurati Almaa'ida: waman qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Saad ogtihiin, ani argagixisa ma dhahe, waxaan dhahaa khawaarijta munaafiqiinta ah, arxaanwalayaasha ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibka iyo rafaadka ku hayo. Waxay u noqonaysaa xildhibaanada sharafta leh iyo golaha shacabkaba maalin taariikhi ah. Laakiin waxaan rabaa ereyga siiqaynta dhibanayaasha inaan saxo oo aan dhaho khawaarijta maalinta waxaan leenahay shuhadada. Waa maalin dad muslimiin ah, shacab Soomaaliyeed ah oo maskiin ah oo danahooda qabsanayeen ee khawaarijta arxaanwalayaasha qofka dhibsanaya waa garan karnaa, qofka dhibsanaya hadalka khawaarijta waan dareemi karnaa. Marka waa lays yaqaanaa. Waxaan dhihi lahay walaalayaalow, waxaan rabnaa shuhadada maalintaas aan ka dhigna maalinta shuhadada, maalinta dadka dhinta shuhadii ahay, dadka la laayay shuhadii ahay, dadka dhan shahiidi ahay. Qofkay dilaan nimankaas cadowga oo diinta iyo dalka ku soo duulay waa shuhado. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa uga rajaynaa janno. Waxaan leeyahay marka walaashay Saynab ilaa maanta noo timaado sharafay noo tahay. Waxaan ogaayay maalintaas dhibka dhacaya, waan taagnaay gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, ka hadalka iyo xanuunka aan badinno cadowgan khawaarijta ah. Waxaan u baahannahay maalin walbana in laga hadlo, maantana inaan ansixinno. Waxay u noqonaysaa taariikh Soomaaliyeed u noqonaysaa, golaha shacabkay sharaf u tahay, ummadda Soomaaliyeed sharaf u tahay. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Aweys.